Filimku wuxuu ku bilaabmayaa guri faaruq ah, waana habeen xilli dambe. Cunto ayaa weli saaran miiska cashada iyo sidoo kale dhalooyin jajaban oo dhulka daadsan. Waxay u eg tahay in qoysku degdeg uga baxay guriga kadib muran iyo buuq. Halkaas ayaan ku barannaa Madiyan oo gurigaas deggan. Habeenkaas markii la gaaray subaxnimadii ayay toostaa. Sawirada gidaarka ka muuqda waxaa laga fahmaa inay leedahay gabartaasi oo lagu magacaabo Alisa, balse guriga kuma sugna wakhtigan. Markaas waxaa bilowda buuq, alarmiga dabka ayaa si joogto ah u qaylinaya, xitaa markii Madiyan ay baytariga ka beddesho ma joogsanayo. Isla wakhtigaas ayay Alisa soo wacdaa hooyadeed. Iyadoo xanaaqsan ayay u sheegtaa in ay baxday iyada oo aan cidna ogeysiin, islamarkaana ay qaadatay gaariga aabbaheed. Intaa kadib Frank, aabbaha dhalay Alisa, ayaa soo gala qolka, wuxuuna dalbanayaa inuu ogaado halka Alisa iyo gaarigiisu marayaan. Madiyan waxay ku jawaabtaa in aanay garanayn. Isla markaa waxay fariin qoraal ah dirtaa Alisa una sheegtaa inay soo wacdo. Labada waalidba si cad ayay uga muuqataa inay walaacsan yihiin, taasoo muujinaysa in qoysku ku jiro xaalad culus. Madiyan ayaa mar kale wacday Alisa. Alisa ayaa ka qabata iyadoo cabsi ku jirto. Waxay ku tidhaahdaa hooyadeed, "Waxaan u malaynayaa inaan qof ku dhacay oo aan gaadhiga dardaray." Madiyan iyo Frank aad bay ula yaabaan oo argagax ku dhaca.
Quickly!
Madiyan waxay si degdeg ah u weydiisaa, "Qofka dhaawacmay may fiican yahay? Dad kale ma kuu dhow yihiin?" Laakiin Alisa waxay sheegtaa inaysan magaalada ku jirin oo ay cidna u dhoweyn, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid ka sii daraysa oo murugo leh. Madiyan oo ahayd kalkaaliso hore waxay ku talisaa in Alisa islamarkiiba wacdo ambalaas, laakiin Alisa waxay sheegtaa in mar hore ambalaas la wacay. Haddana Madiyan way shakisan tahay oo way weydiisaa sababta aysan telefoonka la saarnayn qofka ambalaaska la hadlayo. Alisa waxay qirataa inay telefoonka iska dhigtay maadaama ay cabsi qabtay. Madiyan si adag ayay ugu adkaysataa, "Waa inaad dib u wacdaa si ay kuugu hagaan waxa aad samaynayso." Laakiin Alisa waxay ka codsanaysaa hooyadeed, "Hooyo, uma baahni telefoon kale, waxaan rabaa inaad adiga ii timaaddo oo i caawiso." Markaa Alisa waxay sheegtaa in ambalaasku imaan doono 20 daqiiqo gudahood.